Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa maanta qabatay tababar dib loogu eegayo guulaha laga gaadhay, fursadaha ku lamaan iyo caqabadaha uu la kulmay barnaamijka afka qalaad lagu yidhaa TaRL oo muddo ka socday qaar ka mid ah dugsiyada degmada Boorama. Tababarkan ay ka faa'iidaysanayeen macalimiin iyo maamulayaal tiradoodu dhan tahay 50 oo ka socday 15 dugsi oo ku yaala degmada Boorama ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, waxaana furitaankiisa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, saraakiil ka socday hay-adda UNICEF iyo daneeyayaasha waxbarashada. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Xuseen Caateeye Gaafane, waxaana uu ka sheekeeyey mashruucan iyo ahmiyadiisa.
Saaka farxad weyn bay noo tahay in magaalada Boorama aanu tobabarkani TaRLka ka daafurno. Tobabarkani oo muddooyinkii u dambeeyeyba soo socday, sanadkii u dambeeyeyna aynu wadnay oo aynu faa'iidadiisa maanta hayno, ardaydeenii akhris qoraalka aynu ka dhisaynayna maanta faa'iido badan ay taagan yihiin. Ka wasaarad ahaan waxaanu ku adagnahay in barnaamijkaasi guulihii loogu talagalay uu gaadho. Hay-adda UNICEF iyo wasaaradda waxbarashado iskaashanayana waan uga mahadnaqaynaa barnaamijkani sida maxeedaanay adaygaa ee dhiibliga ee u wadaan brograamkani inta uu socdo, intii badnayd ee shaqaynayana noola shaqaynayeen. Hay-adda NT oo qaybteeduna noo qaabilsanayd maxeedaanay facilitatorska iyo arrimaha maxeedaanay fudaydintoo dhanna iyaduna qayb weyn ka qaadatayna waanu mahadnaqaynaa. Macallimiintii maanta hortayda soo fadhiya oon soo wada shaqaynayna, anigoo ah guddoomiyihii degmada, maantana ah guddoomiyihii gobolka, waxaa farxad weynaya barnaamijkii anoo degmada joogaan soo bilaabay in maanta uu gobolka marayo. Barnaamijkaasi sidii aan u waday baan u wadayaa, waxaana rajaynayaa yoolkii iyo guushii aan ka lahaa insha Allah inaan ka gaadhno, oo ah inaynu helno arday standard 3 iyo standard 4 ah oo guul la taaban kara ka gaadha xisaafallooyinka iyo akhris qoraalka, guul ka gaadha weeyaan ujeeddadeenna ugu weyne. Dadaal baynu ku jirnaa, tartan baynu ku jirnaa. Barnaamijkan wuxuu ka shaqaynayaa degmooyin kale oo dalka Somaliland. Degmadeenna aynu tartan ugu jirnaa, gobolkeenna aynu tartan ugu jirnaa, inaynu gobolkeenna degmooyinkii kale inuu barnaamijkaa faa'iidada leh eed aragteen inuu gaadhaa idinka idinku xidhanta.
Sidoo kale kormeerka guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey tababarkan iyo baaxadda uu leeyahay.
Waxaa Ilaahay mahadii aynu maanta inoo qabsoomo tababarkan ama aqoon isweydaarsigan ama refreshment trainingkan macallimiinta kor loogu qaadayo tayadooda waxdhigiseed ama habdhigaalka TaRL. Aad baan u soo dhawaynaynaa haddaanu nahay tababarayaasha. Waxaan rajaynaynaa in ay macallimiintu halkan ku soo bandhigi doonaan caqabadihii iyo waxyaabihii ay kala kulmeen muddadii ay shaqaynayeen, isla markaana aanu siin doonno training ama tababar ay arrintaasi kor loogu qaadayo xirfadda macallinka ee habdhigaalkan TaRL, annaga oo xallin doona dhammaanba caqabadihii ay kala soo kulmeen muddadii ay shaqaynayeen.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka qaatay madaxa xafiiska waxbarashada Somaliland ee hay-adda UNICEF, Maxamuud Cabdi, iyo daneeyayaal kale, waxaana ay tilmaameen.
Isku imaatinkani runtii ma aha tobabar cusub oo layna siinayo. Tobabarka horaa laynii siiyey, idinkaa dhigayey. Muxuu yahay tobabarkani markaa? Tobabarkani waxa weeyaan fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, in la isxasuusiyo. Ya maxaa la isxasuusinayaa? Sibaa laynii baray, master trainerskaa la soo baray, idinkana waa master trainerskaa ini tababaray, dabadeedna waa tijaabiseen, iskuulladii baad ku fuliseen. Iskuulladii markaad ku fuliseen eed ka soo shaqayseen, waxaa laga yaabaa in qaab cusub aad ku darteen oo waxyaalaha markaad tijaabiseen si iniila fiicnaaday inaad halkii fiicneed sii raacdeen ood sii xoojiseen. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay kugu adkaatay sidii la odhanayey oo tababarkii lagu siiyey iyo sidii wada shaqaynta ay noqon weyday. Waxaa laga yaabaa inay ka soo baxday xitaa halkan wax ka fiican sidii hore loo dhigayey. Marka micnaheedu waxa weeyaan maaha wax cusuboo layna wada baraye, waxa weeyaan in la wadaago sidii loo shaqeeyey oo u shaqeeyey, wixii fiicnaadee socday, wixii adkaaday iyo sidii u wada shaqaysay, si ay uga soo baxday intay noo hadhsan. Qof kastooba wixii kugu adkaaday intaad dhigaysay soo bandhig, wixii kuu fiicnaaday kuu shaqeeyena soo bandhig, tababarayaasha u sheeg, wadaaga, isla weeleeya. Kolkaan ku noqono galaasadii waxaan isla wada garanano.
Tababarkan ma aha kii koobaad, tababarkan waa keenii labaad. Ujeedka tababarkan Aynu ka leenahayna waxa weeye inaynu buuxinno wixii godoloolooyin jira ka soo noqday macallimiinta, xagga ardayda iyo macallimiinta. Marka maanta aqoontu ma cusba, laakiin shalay way nagu cusbay tababarkii hore. Aqoontan maanta waxa weeye mid la isweydaarsanayo, mid xaggiinana laga rabo intii aad gacanta ku hayseen Taral ee ardayda aad moogtay gacanta ku hayseen, wixii caqabad aad la kulanteen, marxaladihii kala duwanaayee uu marayey, hadba stepkii nagu adkaaday inaynu moogtay isla xallinno innagoo u wada dhan. Haddii Ilaahay idhaahdo, halkan waxaynu waqti ku qaadan doonaa maanta iyo 3 shoo dambe.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay sarkaalka ugu sarreeya xafiiska Somaliland ee hay-adda UNICEF.
And distinguished master trainers, teachers, the first thing what I want to tell you is I feel really so much privileged to stand in front of you today. Because the reason why I am standing in front of you today is you. The teachers made me who I am today. What I want to say is when I was, what I saw in Europe, there are children who are very well gifted by Allah. It's not, we don't create children. We don't bring children to this world. We are just a means, but they are a creation of Allah. And they come also in a form of Allah, and that's why in Somaliland that we say, "Caruurtu waa hibo Eebe." So it is really very much important we look into the gift of the children.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.